سر عند الله بينك أنت وبين الله، هل لك صدقات؟
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha kheyrka jecel, saad ujeediin qoraxda ujeediin aan umalaynaa waa 8 saac iyo 10. Dadkii walaalihiina soo codsanaya dhulka la sii waa kana 10 bar 10 waaye. Maasha Allah, dad walaal ayaan usoo bandhignay codsigaas. Walaalaheena markayna soo codsadeen, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, waxay codsadeen masjid ayay u baahan yihiin meeshaan 10 bar 10-kan in loogu dhiso masjid. Bacweyne ma rabaan, dhagax ma rabaan, bulkeeti ma rabaan. Ramadaankiina waa qariib, insha Allahu tacaala. Shacbaan ayaa ku jirnaa, waa ujeediin qoraxda se u kulushahay. Khayr Allah siiyo walaal danyar ayaa degan, waa ujeediinaan umalaynaa. Khayr Allah siiyo walaalaha kaamka siiyeen dhulkan in loogu dhigo masjid ay codsadeen. Codsigoodana Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, dad walaala ayaan u dirnay, dadna way ka soo falceliyeen insha Allahu tacaala. Wixiina waxaan rabnaa inaan tusino, waa itus itaabsi. Qofkii alaabtiis keensan karo wuu keensan karaa, qofkii ka shaqayn kara insha Allahu tacaala. Qof uu xayiran yahay ma lahan. Dhulkan aa ujeediin masjid ay codsadeen, wax kale ay rabaan ma lahan, in loo dhiso keliyay rabaan. Marka qof walba kheyrka jecel, waxaan jecelnahay walaalahan inuu garab soo siiyo insha Allah. Waa ujeediinaan umalaynaa dhinacyadeena Deeq Diamond tus, waa ujeediin cameraman Deeq, walaalkayga Cabdiqani, walaalkayga kalena waa ka insha Allahu tacaala. Meeshaan waxay codsadeen walaalaha kheyrka jecel, qof ka faa'iidaysta meeshaan masjid. Wax badan kama rabaan, bulkeeti ma rabaan, dhagax ma rabaan, bilindiyaal kama rabaan, meel ay Ilaahay ay ku caabudaan. Ramadaankii ayaa soo dhow, masjid dhib ayay u qabaan insha Allah, iyagaa noo sheegi doono. Walaalaha kheyrka jecel, xilligan waxaan ula taaganaa walaalaheena codsigooda inaan garab ku siino. Kheyr Allah siiyo walaalkayga Calyabna Samafale, Calyabna Foundation, asaa jimcii noo soo gudbiyey. Meeshana waa kan insha Allah. Waxaa ka soo falceliyey Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh, kheyr Allah ku siiyo, ugu talagalay lacag dhan $250. Markay codsadeen, isla markii codsigiisa 250 diyaar waaye. Laakiin alaabta ayna tuseen alaab masjid loo quuri kara maahan, waa alaab eber. Asagana alaabtana waana tusin doonaa insha Allahu tacaala. Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh, kheyr Allah ku siiyo, labadaada $150 waa haynaa. Alaabtii markii hala soo qiimay aan dhahnay, alaabtii macalmaano doobar kulli wuxuu ku kacay $3,057, $3,057 oo wiil $300 farsamo yaqaanka ah. Lameeriyaalka maxaa la bacweynaha waxay sheegteen 60 xabo oo $600 ah. Wixii dhan waa qoran insha Allahu tacaala, waana tusin doonaa. Haddana waxaa usoo bilaabmatay $250 Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh markuu ka dhawaajiyey walaalkeyga Calyabna uu dhahay 250 ayaa la dhiman, 250 gacantan ku hayaa. Daraad jamciya nala soo gudbiyey. Maanta ay tahay alyowm alaxad, meeshii aan imaanay dad walaal kala codsaday meesha inay arkaan dhulkii. Waa kana Deeq tusi, waa 10 bar 10, saan oo 10 ah, saan oo 10 ah. Meeshaanay rabaan masjid. Qof walba kii lamyeeri keensan karo, kii hal musmaar keensan karo insha Allahu tacaala inuu keensado. Walaala dan yaraa degan sina noo sheegeen. Adinkaa ujeediin hal guri villa inuu ka dhisnayn meesha, waa dareemi kartiin insha Allahu tacaala. Walaalkeena wixii codsigana sheegteen, codsigoodana way soo qorteen. Macalmaano doobar $3,057 ayuu ku kacaalay, $3,057. Deeq tusi, qoraalka dhan waa qoran yihiin, qoraalka ay soo qorteen waa kan insha Allahu tacaala. $3,057 waxaan ka haynaa $250 Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh iyo maama kale iyadana sheegatay ahlul khayr, wiil lacagteeda ma soo gaareen, $100 ugu talagashay, iyadana joogta dalka Maraykanka. 3,050, $350 waay insha Allahu tacaala. Walaalaha kale waxaan ka codsanaynaa, maxaa la lahaa, Ilaahay afkii beenkareeb, guddoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen, insha Allahu tacaala khayr Allah ku siiyo. Guddoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen inaad ka soo filcelisid, Xasan Maxamed Sayid Xasan Jenga, maama Nuurta Cali, inta tiim nagu xiran, Cumar Shuule insha Allah, walaalkeyga mar walba kheyr ka jecel Cumar Shuule, adigana insha Allah waxaan ka codsanaynaa masaajidkaas codsigiisa insha Allah walaalaha kale inaad nagu dirtid si ugu dhaqsiyaa badan Ramadaanka la gaarin aan u dhisno, walaalaheena ay ugu dugtaan. Waa ujeediin aan umalaynaa guryaalka ay degan yihiin. Walaalkeygana waa kanaa, soo dhawow.
Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Meeshaan waxaan u taagannahay kheyr masaajid inaan ku dhisno, sidee walaalkayga Abuukar sheegay. Waxaan haysanaa meel oo hadda oo 10 bir 10 ah. Dhulkaas masaajidka dadkan masaakiinta ah meesha degan oo guri aan lahayn, masaajid Ilaahay lagu caabudo aan lahayn, meel guryaasha isaga dugtaan, meel ay Ilaahay ku caabudaan ay u baahan yihiin. Walaalihiina ilaa iyo inta 500 oo qoys, 600 oo qoys waaye, masaajidna ma ku yaala meesha. Marka waxaan u baahnahay masaajidkaas nin kastoo wax dhiibi karo masaajidkaas inaas garab nagu siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Walaalkii Cabdiqanin waa ka insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan waa TV Abuukar Baaxamiish. Haddaan ugu cusubta waan kusoo dhaweynaynaa, haddaan nala jirtan waan ku jecelnaa. Maanta ee taaliyo malaaxad waxaan joognaa magaalada Muqdisho meel ka mid ah oo Kaxda la yidhaahdo, sidaad wada garanaysaan, ciddi ka siisaa taqaano. Dadkan masaakiinta waxaa loogu yawahay oo degan xeradan oo buushashka ay ka dhisan tahay. Waxay degan yihiin meeshaan ay degan yihiin.
10 bar 10 la siiyey. Dhulkaasay u baahan yihiin inay Ilaahay subxaana qaadirka ay ku caabudaan, masaajid in loogu dhisayna u baahan yihiin hadduu Ilaahay karaa noqdo. Bilowgoodana waa bilaaw aad u fiican. Waan loo bilaabay Jaylaani Sheekh Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh, walaalkeenna, khayr Allah siiyo. Maamo kale ayadana dalka Mareykanka joogto, ayadana $100 ugu tala gashay, ayadana ajri xasanad aan la soo koobi karin Allah la siiyo. Wax lagu darsado wax ugu khayrka badan waa masjidka. Aan u dadaalno inaan masjidkan aan sidaan kusoo dhisi lahayn. Dabaqna lagama rabo, in la shubana dhagaxyana lagama rabo, shubna lagama rabo, in uu loo hadhiso. Xilligan aan taagannahana waxaan taagannahay cadceedaan taagannahay. Waxaan u taagannahay inaan masjidkan aan dadka walaalaheenna jecel khayrka jecel oo inay wax baxsadaan jecel inaan tusino insha Allah. Lasii sheergaray sidai ku arkaan walaalo kale oo muxsiniin oo khayrka jecel. Haddana waxaa nala joogo walaalkeena Maaxi oo insha Maaxi Xaaji Awees Xaaji. Marka falyatafadal Maaxi.
Mashkuura. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxay ku salaaman yihiin salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Midda labaad ay xigtaa, maanta oo aan joogno qoraxdan waxaan u joognaa in Beytullaahi idibada loo taago, ayna ka qayb qaataan ummadda islaamka adduunka meel walba ay ka joogaan. Hadda waxa uu qabanayo waa wax weyn, waxa gashatana waa wax weyn, laakiin markii adduunya loo fiiriyo waxa loo qiimeeyey waa wax iska basiida oo 10 qofood oo Soomaali ah ama 5 qofood oo Soomaali ah soo afjari karta insha Allahu. Waxaan idinka rajaynaynaa insha Allahu sida ugu dhaqsiyaha badan ummaddaas masaajidka jumco sidii ay u helaan, si ay jameeca ugu helaan, in adduunya aakhira loo shaqaysto insha Allahu. Aadna dardar soo gelisaan sidii awoodda Ilaahay idinkugu soo fududeeyo insha Allahu. Walaalahay islaamka ah waxaan ka rajeynaya insha Allahu isbuucyada soo socda ama maalmaha soo socda nagu soo foodka leh oo maantaba ay taariikhda ka kowda ay tahay oo aan ku guda jirno in ay sida ugu dhaqsiyaa badan insha Allah ugu soo jawaabi doontaan.
$50 aan haynaa hadda.
Sida hadda oo walaalkeena uu sheegayo, hadda dad oo soo gaarsiiyey lacag dhan $350. Marka insha Allahu wax iska dhimanaa iska yarba. Ummadda Soomaalidana waxay dhahdaa quraanjo aruurta bulac waa ay jiidaa, cirbid aruurtayna waa misaar. Insha Allahu jawaab deg deg aa idinka sugaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Wacalaykum salaam waraxmatullah, jazaaka Allahu khayran. Waa ujeediin, hal mar kaamunka tusi walaalkay macaan Deeq meesha ay degan yihiin walaalaha danta yar ah. Qof walba khayrka jecel, Cumar Shooli khaasatan, guddoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen, walaalaha mar walba nala socdo, Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh, aad iyo aad labadaada 150, maamada kale boqolkeeda. Waa ujeediin aan umalaynaa dad walaala dan yaraa degan saad arkaysiin insha Allahu tacaala. Soo socdeeq weli kaamkaasay ku degan yihiin insha Allahu tacaala. Qof walba soo caawin karo oo garab soo siin karo. Waa ujeediin inuu masjid uu ka dhabeyn meesha saad arkaysiin insha Allahu tacaala. Qof walba ku darsan karo, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo inuu ku darsan karo, uu ka faa'iidaystaan jecelnaha insha Allah. Jazaaka Allahu khayran inta khayrka jecel walaalaha. Haddana waa u hayaa $350. Caliyabna khayr Allah siiyo, waa walaalkii noo soo diray insha Allahu tacaala inaan maxalla meeshaan garab aan soo siino masjidkan. Codsigana jimcadii u ahaa, jimcihii markii lasoo diray haddana waxaan u helay lacagna 350. Marka lasoo wada qiimeynay $3,057 lagu qiimeeyey. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.